Dhowr arrimood waxaa kaa weydiinaya nidaamka hal qof iyo hal cod ee Puntland hadda u tallaabsatay, aragtidaada ku saabsan maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nidaamkaas marar badan ayaan aniguna ka hadlay, culimaduna ay ka hadleen. Nidaamkaasi xalkii horta ee saxda ahaa oo ugu habboonaa ma ah. Shareecada islaamka waxay qabtaa dadku markay wax dooranayaan sida ugu fiican waxa weye dadka ahlulxalli walcaqdiga ah oo culimada ah, aqoon-yahanka ah, daacadda ah, khuburada ah, in lasoo ururiyo dadkaasi inay markaa doortaan ciddii ummaddan inay hogaamiso munaasibka u ah. Dadkaas iyagaana u aragti dheer sidaasay ah. Taa haddaan la helayn, nidaamkii Puntland wax ku dooran jiray oo ahaa 66 xildhibaan ee dadka madaxda inay doortaan, wixii ka hooseeyana madaxweynuhu inuu magacaabo, arrintaas muddo dhan baa lagu soo jiray. Arrin saxana ma ahayn. Wax badan oo xuquuqda shacabka ah ayaa ku dhumay, wax badan oo waajibaadka dowladnimada saaraa ah ayaa ay ku dhumay oo lagu waayey. Marka nidaamka in laga gudbo waa lagama maarmaan. In loo gudbo marka qof iyo cod, taasay dhaanta 66dii inay wax doortaan ama cid walba madaxweynuhu inuu soo magacaabo, tanaa dhaanta. Hadda ka horna waa ka hadlay, maadaama xal kale aan lahayn in la daayo in nidaamkaasi uu socdo.
Nidaamkii hore miyaa ka wadaa mise kan hadda?
Kan hadda qof iyo codka ah, ilaa ayaantii Ayl iyo Qardho iyo Ufeyn lagu bilaabay, anigu waa ka hadlay in la daayo nidaamkaas. Maxaa yeeley kan xataa hadduu khaldamo, midka dambe ayaa inoo saxmi doona, wax badan aan ka baran doono. Kan hadda socdana isla kii weeye. Marka hadda ka horna saasaan uga hadlay, haddana mar kale ayaan ku celinayaa. Waa ka.
Gobolka Nugaal oo kale dadka ku nool qaarkood waxay dood ka keeneen nidaamkaas oo kale, waxaana jiray in dhowaan ay dhacday in magaalada ay qalalaase ka dhacdo nidaamka dartiis, inkastoo la baajiyey. Haddana maxaa ka dhalan karaa isleedahay haddii ay sii socoto?
Horta qalaalasihii dhacay anigu markaa magaalada waa ka maqnaa. Wax aada iyo aada u fool xun oo aan la qaadan karin buu ahaa. Gaf wuxuuna ahaa runtii magaalada Garoowe oo caasima Puntland laga galay, Puntland oo dhan laga galay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan laga galay. Ciddii xabadda bilowday oo qaalasaha bilowday ayaana eedda yeelanaysa. Sideeda culimmadu marar badan bay ka hadleen, waddankaani fitna uma baahna, shacabkaani waa daalay, in intii hore dhib ka badan loogu daro ee sax ma ah. In wax loo hagaajiyo u baahan yahin, wax laga khaldo ma ah. Marka in arrintaas ay xabadi ka dhacdo sax ma aha. Waxay ku habboonayd horta marka hore dowladdu inay jawi diyaariso aan dhibaato ka imaan oo la isku fahmi karo. Maxaa yeele waynu ognahay dadkii waa hubaysan yihiin, cid walbaa wax kharibi ka dhah. Marka heerkaas inaan la isla gaarin bay ahayd oo hore dowladdu ay xal diyaariso, arrintaa laga wada hadlo, meel wax la isla dhigo. Taa haddii la gaari waaye oo dowladdu ay ku adkaysatay doorashadii inay wadayso, in loo daaye ahay. Maxaa yeeley cid kaloo xal dhaama keeni kadhaa ma jidho. In loo daayo bayd. Maxaa yeelay mar haddii nidaam meel uu ka dhisan yahay laysla doortay oo la ogyahay oo maxaan ku idhahdaa nidaamkii laisla degsaday ku soo baxay. Marka haddii dowladdu ay ku adkaysatay in nidaamka ay socodsiiyaan, in xabad la rido marnaba ma ahay. Maxaa yeelay xabaddaani sideeda shacabka waa in la eega dantiisu maxay tahay. Shacabkan xabad in lagu ridaa dan uma ah, waa ku dhimanaya waana ku dhaawacmaya. Hadda waxbarashadii baa xirantay, caafimaadka baa dhibaato badan soo gaadhay, wax badan boo dhibaataa maalinta halkii maray wax dhaceen magaalada soo gaaray, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Waxa la isku hayaana runta in laga sheegaa la rabaa, waa dad siyaasadii kuraas isku haya. Xaqiiqadu sidaa wey. War kuraasa isku haysaan dhibaatadeedu shacabka inay usoo gudubto sax ma ah. Waddankan waynu ka warhaynaa, ilaa waagii Puntland la doortay, madaxdii la doortay waxna waa qabanayeen, waa hagaajinayeen, akhdaana waa lahaayeen, wax waa ka xumaanayeen. Kuwa hadda joogaana waa saas oo kale, wax badanna waa qabteen, waxna waa ka xumaadeen. Kuwa soo socdana cid odhan kadha anaa weliyullaahi ah oo awliye alla ah oo wax walba saxayaana ma jidho. Marka war xaaladaasaa la isaga jiraa, maxaan ku idhahdaa, cujub caaqibala ah, yaan shacabkii arrintaas dhibaato loogu darin baan leeyahay. Haddana waxaan codsanayaa dhibaatadaasi mar kale waa inaysan soo noqon. Wixii la isku hayo waa in laga heshiiyaa oo dhib dambe sideeda eedda waxaa yeelanaya ciddii xabad adeegsata. Awood dowladda aad doorateen ayaa lagu ogyahay, ha loo daayo.
Intaa wixii ka dambeeya, wixii kale ha laga wada hadlo, xal ha laga gaaro, laakiin xabad cid ridi ka dhaa waa gaf weeye arrintaas. Mar dambana waa inaysan soo laaban. Kolleyba culimmadu iyo odayaashuna saasay uga shaqeynayaan haddii la hayno.
Markaynu intaa uga soo laabano hal qof iyo hal cod oo kale, adigu maxaa ku darsan lahayd arrinta hal qof iyo hal cod?
Waxaan ku darsanayaa mar walba dawaabidda shareecada in lagu ilaaliyo. Waa sheegay oo xalka ugu saxsan ma ah, laakiin wixii awal wax lagu dooran jiray ayaa nidaamkaasi dhaama. Haddana waa inaan lagu xadgudbin oo dawaabidda shareecada islaamka waa in la ilaaliya. Dadkii oo maxaan ku idhahday akhlaaqdii islaamka ilaalinaya, cibaadaadkii aan lagu dayacayn, ee raggii iyo dumarkii aan la isku dhex yaacinayn, ee suuqyada aan maxaan ku idhahday si aan anshaxa ka baxsan aan loogu soo baxayn, ee beenta iyo dacaayaadka iyo in badan siyaasiyiintu waxyaalaha ay adeegsadaan meesha waa in laga saaraa. Arrinta waa in daacad laga maraa. Dowladda laftigeeda waxaan ugu baaqayaa hawshan dee iyadaa waddankii mas-uulka ah. Madmadowga hadda imaanayana waxaa weeye shaki ay siyaasiyiinta qaarkood ay ka qabaan, war dowladdu armay wax ku boobtaa nidaamkan oo iyadu dan gaara oo ay leedahay ay rabtaa inay ku fushato. Cabsidaas dowladdu meesha waa inay ka saadha. Hadda ka horna waa sheegay, haddii calaamaad tusinaya dowladdu inay iyadu dan ay rabto ama ay nidaamkii caadiga la rabay in la maro ay doorashada ka leexiso, haddii wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxbay ku yeelanaysa, bal qeybta weyn iyadaa yeelanaysa. Marka dowladda iyadana xil baa saaran, haddii xaq ay u yeelatay doorashadii inay wado, dhinaca kalena waxaa xaq loogu leeyahay doorashada dadkii u siman yihiin oo cid allaale ciddii tartamaysa ay u siman tahay, doorashadii waa inay noqota oo xadguduba iyo dan gaar ah waa in laga ilaaliya.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, waanu kaaga mahad celinaynaa waraysigaaga iyo waqtigaaga. Gebi ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee uu martida noogu ahaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo idinkaga imaanayay TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Garoowe. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.